Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka wejiga labaad ee kiisuu eedeysane ka yahay Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi, oo la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo maxkamaddu ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigay isaga oo dagaalamaya sanadkii 2021-ka. Wejiga labaad ee maxkamadaynta ninkan ayaa maanta laga soo saaray xukun, waxaana eedeysanahan siyaabo kala duwan la sheegay inuu la soo shaqeeyay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo muhiim u ahaa dagaalka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weerarada ay ka geystaan xarumaha ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Mar kale ayuu xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, waxa uu maxkamadda ka hor akhriyey eedda ninkan loo haysto, Ugaas Aadan Geedi, iyo cadeymaha xilligan mar kale maxkamaddu ay soo bandhigtay sida uu muhiimka ugu ahaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ay tahay taariikhda 20 bishii saddexaad 2024, waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabagabaynta kiiska Ugaas Aadan Maxamed Geedi oo 14 44 jira, kaas oon ku soo eedeynay aayadda Qur'aanka ee 33aad ee Suuratu Maayda iyo qodobada xeerka ciqaabta kala duwan, qodobka 213, 214 iyo qodobka 221 iyo qodobka 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey qodobka 33aad faqradiisa D. Guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo gabagabada kiiskaasoo qodobadaasoo inta badan uu qiranayay eedeysanaha. Waxaan kusoo eedeynay aayaddaas Suuratul Maa'ida ku jirta 33aad, aayaddaasoo ka mid ah waxyaabaha ay sheegaysa ka mid yihiin dadka wayascuuna fil ardi fasaadan, dadka u soconaya dhulka inay kharibaan oo burbur iyo fasaad ay dhulka ku sameeyaan, iyo qodobada kala duwan, qodobka 213 iyo 214 oo sheegahaya in jabhad hubaysan laga mid noqdo, iyo qodobka 221, 222 oo ayaguna sheegahaya in jabhad hubaysan oo kasoo horjeeda dowladda laga mid noqdo. Ka mid buuna yahay eedeysanaha sida uu afkiisa ku sheegay, asagoo dagaaltamahayna la qabtay. Intaa waa eedda iyo inta qodobada qiraalkii eedeysanaha markii laisku soo uruuriyo inuu yidhi jabhadaasaan ka mid ahay, dagaalla waa lagu qabtay, muddo badanna waan u shaqaynaya, laga soo bilaabo toban iyo 2008-dii ilaa 2018, oo haddana uu dib ugu soo laabtay ilaa hadda oo lasoo qabto, dagaal lagu soo qabtay. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanaha wuxuu sheegay marka hore in uu wuxuu yidhi waxaa u kalifay Shabaab in aan ka mid noqdo cabsi, nin deegaanaan ahay, horaan baan usoo shaqeeyey, yaan ayaga u shaqayn jiray, markii dambe waxaan ugu biiray cabsi i qabatay. Ma uusan dhihin waa lay dilay, way ixidheen, xabsi bay igeliyeen, xoolahaygay dhaceen. Wuxuu yidhi waa nafteedaan u baqay, sidaas baana ugu biiray. Marka sharcigu wuxuu noo sheegahayaa haddii meel aad ka cabsato in laga tegi karo. Boqolaal Soomaaliya waxaa joogto xoolahu bannaanka joogan oo magaalada joogto. Marka maraamarsiiyo ma aha xoolahaygaa meesha joogo, sidaasaan nafteedaan u baqay inaan Shabaab ka mid noqdo oon weliba askari hubaysan noqdo, asagoo nin weyn ah oo xoolihii reer Ilaahay uu siiyey in uu qori qaado oo jabhaddaas uu qori u qaado ma aha cudurdaal. Naftiisana oo muusan baqin, hadduu naftiis u baqo xadhigna muusan sheegin, in la dilayna muusan sheegin ama dhaawac loo geystay. Marka ma aha maraamarsiiyo. Midda kale, wuxuu sheegay in uu tuulooyinka aan soo sheegnay afartii deegaan uu lacagta muddo 4 sano ah uu ka qaadi.
Gabagabada maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun ka soo saartay eedda loo haysto Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi, kaas oo ugu dambeyntii lagu xukumay dil toogashaa, waxaana xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalinta, markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu maxkamadda horteeda ka qirtay eedihii lagu soo eedeeyey, markay maxkamaddu aragtay ee u caddaatay in Ninkan gacanta lagu dhigay isaga oo hogaaminaya ciidan duulaan ah una diyaarsan inay weerar ku qaadaan ciidanka fadhigiisu yahay Yontoy ee Jubbaland. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka in laga soo qaaday, isaga uu sheegtay in laga soo qaaday Beerxaani lana keenay deegaanka Lafaha Ragga, halkaas oo ay ugu diyaarsanayd unug la rabay inuu isagu intuu hogaamiyo ay ku weeraraan ciidanka saldhigiisu yahay Yontoy. Maxkamaddu markay aragtay shaqooyinkaas faraha badan ee usoo qabtay, markay aragtay kalsoonida ay ku qabaan Al-Shabaab oo ahaa nin mas-uuliyad loo dhiibayay, haddana taa laga bedelay tu kale loo dhiibayey, maxkamaddu waxay ku xukuntay Aadan Waas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille dil toogasho ah oo ah in laga abaalmarinayo dhibaatadii ummadda uu geystay.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.